Soomaaliya oo sheegtay awood militari dagaala in Somaliland ay ku soo qaadiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo la hadlay TV-ga Alcarabiya ee Sacuudiga ayaa sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ka maarmi mayso in awood militari ay Somaliland ku weerarto, iyadoo ka hortegaysa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Xasan Sheekh oo hadalkiisii wata ayaa yidhi: "Waxaannu isticmaali doonaa sa ugu dhaqsaha badan leh awoodda militariga, annagoo weerari doona Somaliland iyo deegaanadeeda, kana saari doonaa Israa'iil." Ilo xogagaala aan helayno ayaa sheegaya in dalka Jabuuti laga soo dejinayo ciidamo ka imanaya Soomaaliya. Dagaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo marba marka ka dambeysa sii xumaanaya, iyadoo dagaalkan soo bilaabmay kadib markii Somaliland dowladaha caalamka ay aqoonsi ka heshay, balse waxaa luuqa ku jiray oo aan cidi ogeyn oo mar dambe soo ifaxay cadowga koowaad ee Somaliland, kaasi oo noqday dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo hore loo ogaa. Sidaan wararka ku helayno, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa waxay iska kaashanayaan sidii dalka Jabuuti ciidamo tirabeela looga soo dejin lahaa, loona abaabuli lahaa sidii Somaliland weerar loogu soo qaadi lahaa. Haddaba weerarkan ma aha mid toosa, balse waa mid jabhada lagu soo furay Somaliland inta ciidanka dharka laga dhigo. Somaliland maalinta Israa'iil ay aqoonsatay iyo sidoo kale wadamo badan oo caalamka, waxaa dowladda Jabuuti aada ugu foogan tahay sidii Somaliland dhibaatooyin fara badan uga geysan lahayd. Jabuuti ayaa xidha gebi ahaanba safaaraddii ku lahayd Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waqti xaadirkasta garab siinaya sidii Somaliland ay weerar caddaan uga soo qaadi lahaayeen, balse dowladda Somaliland ayaa gebi ahaanba ammaankeeda iyo xuduudaheeda adkaysay. Dhanka kale, shacabka dhegta ayaa taagan oo gebi ahaanba shacabku waxay ka warhayaan fartii dhaqaaqdaba. Haddaba adigu haddaad tahay reer Somaliland, ma ka mid tahay dadka sirdoonka ee dalka ilaalinaya?